بسم الله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعاه بدعوته إلى يوم الدين، ثم أما بعد. إن شاء الله تعالى TV-ga maanta waxaan usoo fadhiistay inaan idhaahda kelmad. Intaana kelmadayda u gelin, waxaan rabaa inaan si kooban ugu mahadceliyo Wariye Nuur iyo tiimkiisa iyo dhammaan bahda SSTV. Waxaan leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda ha idin waafajiyo. Adeegiinana runtii ahaan waa adeeg waxtar, Allah tayeeyo mar walba. Intaas taasaan kaga baxayaa. Kelmadaydu insha Allahu tacaala waa kelmad maanta iska xasaasi ah oon raba inaan kaga hadlo shaqaaqo yaroo maalin dhaweyta ka dhacday gobolka Doollo, gaar ahaan degmooyinkiisa, oo socdaal ay ku tageen wadaaddo Soomaaliyeed ay meeshaas yacni markaa ay kala kulmeen. Wadaadadaas oo kale ah guddoomiyihii hore Mucaskarul Islaami Itixaad, Sheekh Xasan Ibraahim Yalax, iyo Sheekh Maxamed Macali Cabdi Umar Cali Nuur oo isna cudwi ka ah ururka Ictisaam. Labadaas sheekh oo Soomaaliyeed yaa waxay gaadheen, socdaal ku gaadheen gobolkaas Doollo, gaar ahaan degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba. Waxaan rabaa marka insha Allahu kelmadayda halkaa ku aadan inaan saddex qaybood u kala qaado. Horta socdaalka xaqiiqadiisu wuxuu yahay iyo sidaan anigu u arka ka fikir ahaan inaan insha Allahu tacaala bidhaamiyo. Thaaniyan, wacyiga ka jira waddanka, maadaama anu wakhti dhow ka imid, iyo taariikhiyanba wacyiguu horay uga jiri jiray, insha Allahu tacaala kelmad inaan ka dhaho. Ugu dambeyn insha Allahu inaan ku soo ururiyo kelmad muwajaha, yacni ku wajahan dhammaan shacabka dhacdooyinka maalin walba la kulmaya, inaan kelmad naseexa idhaahdo insha Allahu tacaala oo gaaban. Waxa weeyaan horta awalan walaalayaal, waxaynu ognahay maanta maraaxil aada iyo aada u tabardaran bay ku jiraan dadku, maraaxil runtii ahaan dadku ay gacmo fara badan iyo quluubtoodiina la kala geeyey, gacmo fara badan ay ku dhex jiraan baan ku jirnaa. Waxaan markaa rabaa inaan wax yar idinku bidhaamiyo socdaalka labadaa hadda wadaadeen magacaabay iyo ragga tiimkoodaba ay meesha ku tegayaan. Horta waa socdaal runtii ahaan bulshada uma wada caddee siyaasadaysan oo ururaysan oo risaalo iyaga ay xambaarsan yihiin oo ay rabeen muddo dheerba waddanka inay ku tallaalaan. Risaaladaas ayay mar walba waxay damcaan inay gudbiyaan oo ay dee meeshaa ku abuuraan. Socdaalkan oo runtii ahaan marar fara badan hadda dee sooba noqnoqdayoo wadaadka hadda Sheekh Cabdi Umar oo kale ilaa 2011-kii 11-kii meelahaas socdaalkiisu si isdabajoogu meesha u tegayey. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxa fiican haddii culimo la yahay oo waxgarad la yahay oo dad yacni nuqaadoo haldoora la yahay, dadka in laga daayo wixii quluubtooda dhibaya ama iyaga kala jebinaya. Maxaa yeelay dadka firqo in laga dhigo oo la qaybiyo waa cadaab. Waxay sheegaan xadiid xasan ay bacdulculamaa ku tilmaamaan, qofku inuu shirki ku dhaco iyo inuu ummadda dhibo dembiyada ugu waaweyn inay tahay buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ogtihiin xadiidkii Saxiixulbukhaariga inuu nabigu leeyahay: "Laa talbisuna annaasa thawbay zuurin", dadka laba maro oo baadil ha u xidhanina. Adoo ahdaaf xambaarsan oo risaalo raba inaad gudbiso oo dano kale leh, haddaad haddana dadkii uga dhigto arrin diimeed, waa dhibaato inteeda leeg weeyaan. Marka si gooni ah waxaan ugu naseexaynayaa labadaa wadaad, socdaalkoodu ma aha socdaal fii sabiilillaahi ah, waa socdaal dad iyaga meesha u jooga ay rabaan inay kula kulmaan, dad iyaga taageerahooda ay rabaan inay ku soo booqdaan, dadkaasi waxa uu ka aaminsan yahay iyo heerka ay ka joogaan ay ku ogaan rabaan. Saas awgeed baa markaa marar badan waxay la kulmayaan waxyaalo fara badan bay la kulmayaanoo bulshadana dhib ku ah, iyagana dhib ku ah. Marka wadaadada waxaan leeyahay, awalan socdaalkoodu waxaa xaqiiqa inuu yahay socdaal siyaasadaysane, si yacni marka macquulgal ah oo ummadda yacni marka ay wax ugu jiraan socdaalkooda ummadda ha ugu tageen. Ummadda culumay leedahay, odayaal bay leedahay, ducaad bay leedahay. Dadkaa waxa kala tashadeen, weliba gaar ahaan Sheekh Maxamed Macali Cabdi. Anu waxaan leeyahay oon isnaqaano.
Mar walba socdaalkaaga waxaa ku gadaaman dad aad iyo aad runtii ahaan aad moodda inay u fudud yihiin oon khibro u lahayn waddanka iyo wacyiga wixii ka jira, oo xamaasad yacni marka iyaga qalbigooda ka guuxaysa uun aad mooddo inay kuu tiqaantiqinayaan. Marka akhal kariim, waxaan ku leeyahay, maadaamoon dad culummo oo weliba ehela nahay, socdaalka aad meeshaa ku tegayso waa socdaal fikri oo diini ah. Marka adiga waxaa kaaga muhiimsanaan lahayd, kaagana baaxad weynaan lahayd qaybaha diimaha iyo culummada iyo ururada bulshada intaad miisaanto waddanka jooga inaad xidhiir la samayso oday raalli kaa yihiin. Waad ogtahay, Nebi Maxamed wuxuu odhan jiray dadka iyayna u qisaynin nin walba ilaa nin amiirah ama yacni marka imaamnimadiisa lagu kalsoon yahay mooye, ilaa haddii kale xadgudub buu noqonayaa buu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taas waa taas oo waxaan u arkaa anigu inuu yahay xog yar haddii aan idin siiyo. Dee wadaadadan Soomaaliyeed waad og tihiin ee dambe fikirkoodu waa fikir runtii ahaan wakhti dhow soo bilowday, muddo hadda aan dee 100 sano dhannayn yaa dadka laga gadaya, ama ha lagaga gado dhaqaalo, ama ha lagaga galo yacni kelmaad diini ah, ama ha lagaga gado yacni marka awoodo kale. Marka waxaa la rabaa in laga iibiyo Kilalka Shanaad fikirkan, welina runtii ahaan dariiqii xaqiiqada ahaa ee lagu gaari lahaa ee jiricda sanaa ee raxmadda iyo xishoodku iyo alla kacabsi ku dheehnaa weli ma la gaadhin. Marka waxaan leeyahay, war ummaddaasi waa ummad maanta tabaalaysan, waa ummad maanta in loo turo u baahan, waa ummad maanta in la isu keeno u baahan, ummad maanta in iyagii garuubiya laga dhex sameeyo dhexdoodiina laysku laayo uma baahna. Ta kaliya wacyiga waddanka ka jira, deegaanka wacyi waxaa ka jira runtii ahaan cajo badan. Horta waxaan maqmaqlayaa oo mar walba lagu soo celcelinayaa deegaanka tacliim diini ah iyo dacwo islaami ah iyo horumar diineed baan yaan muxuu ahaaye gaadhsiinaynaayo, saasaan u tegaynaa ka wadaada ahaan. Soomaalida waxay ku mahmahaan tiisa daryeele iyo tu kala daryeela. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dayla baa la yidhi, dabada ay iyadu ku arooreyso may ku asoosho, dabada ay ku asoolayso may ku aroorto. Tacliimta maanta Kilalka Shanaad taalla dunida meelo badan baan ka maray oo ma arag meelay taallo. Maxaa yeelay hadda kutubta sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam laga qoray waxaa ugu muhiimsan kutubta umaasitaha la yihahdo. Umaasitaha meel intaasoo dowraad lagu qabanayo oo weliba dad kala gedisan ay qabanayaan gobolladii iyo ilaa heer Jigjigaba, Jigjigaan kusoo arkay. Waxaan soo arkay meel kumanaan ama kumanaan kumanaan daalibulcilmi ah oo aqoontooduna fanni walba runtii ahaan laga sugayo kanaba sugan tahay ay ka soo baxayaan, wax tayeeye iyo wax u gargaaraya iyo wax ururoo yacni gacan siinayana una jirin baan meeshaa kusoo arkay. Dhanka kale meeshaa waxaa xaqiiqo ah hadda culimmadan wadaadadii waxbaray dee meeshaasay joogaan, iyo tacliimta hadda ay maanta ku faantamayaan runtii ahaan meeshaas yay joogaan. Kuwii hore innagayna waxbaray, matalan hadda Sheekh Maxamed Macalin, sheekhii mufasirka ee Soomaaliya, dadka ugu cadcaday hadda ay meelahan laga yaqyaqaanay, dadka dambe ay dhalintu garanayaan, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Macalin, waxaa ka mid ah Shariif Cabdinuur, waxaa ka mid ah Sheekh Cumar Faaruuq. Sheekh Cumar Faaruuq tafsiirkuu aqrin jiray meeshuu kala yimid baa halkaa sidii baana looga aqriyaa. Sheekh Maxamed Macalin tafsiirkuu aqrin jiray sidii iyo si ka daran baa looga aqriyaa, halkii buu yaallaa uu isagu kala yimid. Xadiidkii iyo intii uu Shariif Cabdinuur yaqaanay iyo carabiyadii xaqiiqatan wuxuu kala yimid Etoobiya, sidii buuna u laban laaban yahay. Culimmada Itoobiyana xadiidka dee beeshay ka joogta waa la ogyahay, kuwa shika kuwa shisho iyo kuwa sukaba. Marka walaalayaal, dadka yaan runtii ahaan la qasin oo wax aan jirin yaan loo sheegin, oo ummadda waxa weeyaan iyada oo loo socdo ninay meerika caddahay meerika madow baa la yidhi, iyadoo culimmadu iyo wadaadadu socdaalkoodu uu siyaasadaysan yahay, walaalayaal yaan wax kale loo sheegin. Ta kale waxaan maqlayay kilibku dulqabasho ah oo Sheekh Maxamed Sheekh Umal, yani Sheekh Maxamed Macalin ay ka soo duubeen oo ay qolo wadaaddaa ugu jawaabayo oo uu leeyahay anigu wahaabina ma ihi, waxa weeye ururna ma ihi, aniga ka shaksiyadayda iila hadla. Dadka horta waxaa fiican maalinba inaad wax u sheegato, waa laga fiican yahay. Baaraka allahu fiikum. Ka culimo ahaan kitaabka Maxamed Cabdiwahaab wuu kaa duuban yahay isagoo kitaabu tawxiida. Kutubta Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo dhanna waa duubtay, dadkana waad ku tacliimisay, ku hadafna waa tahay, waana sheekhiini mimberiga ahaa ee dacwadan asaska iyo asaaska u ahaa, nin la dafiri karana sheekhaasi ma ah.
Dadkii marka aad ku hadafka ahayd iyo culimmadaadii, waxaa hadda hadallada ka mid a Sheekh Cabdi Umal, meelaha aan umalaynaya Danood iyo Wardheer mid ay kala garan maaye. Waxa weeye culimmadii Sacuudiga oo dhan baan wax ka soo bartay oon soo arkay. Sheekhaygii inuu ahaa Sheekh Yuusuf Bulxan lama diidana. Hadda culimmadii aad ku hadafka ahayd baad haddana ka bari noqonaysaa, culimmadii aad wax ka soo baratay. Waxa weeye Sacuudiga kuwa jooga ileen ka manhajiyan iyo yacni marka waxa weeyaan ka fikiraan waa la ogyahay waxay yihiin. Kolka dadka waxaa fiican in runta loo sheego. Libaaxa baa la yihahdaa, ay dhahda dhurwaaga ka amsiya kaciya ka waxaa dhaama ciya si laysaga jiro. Marka baaraka Allahu fiikum, waddanka tacliim way ka jirtaa, weliba tacliim heer saraa ka jirta, weliba midnimo. Hadda xog yar baan rabaa inaad idin siiyo. Magaalada Nairobi masaajidda waa la kala leeyahay, qolo walba masaajideeda way u madax bannaan tahay maamulkeeda iyo ku dabatukashadeeda. Hadda magaalada Jigjiga haddaad tagto, masaajidda lama kala laha. Waa runtii ahaan ninka wahaabiga iyo ka salafiga iyo ka sii joogay culimmadii hore ee muxuu ahaaye suniyiinta ah. Anugu magaca suufiga ma idhaahdo, leanna magaca suufigu waa magac dacaayad ku yimid oo shalay la bixiyey, toddobaatameeyihii yaa loo bixiyey culimmada noocaasa. Marka aniga xan buu igu yaho odhan maayo, iyaga ku odhan maayo, laakiin waxaa xaqiiqo ah masaajidda hadda Jigjiga wuxuu ka makhraati yahay Sheekh Maxamed Macali Cabdi iyo wadaadada hadda Jigjiga booqday kulligood. Masaajidda dhammaan ummaddu ku midaysan tahay oo waxa weeyaan wadaadka salafiga ah iyo wadaadka sii jooga sunniga ah dhammaanba yacni markaa ay masaajidii darsiga ku wada akhrisanayaan, ku wada cibaadaysanayaan, ka wada muxaadaraysanayaan, majlis tacliim ku jiraan weye. Haddana maanta oo dhan in loogu noqnoqdo in la tallaalo uun liajli fikir ku qufulan. War fikirkaasi hadduu wax qabanayo oo afkaar ummaddan ay wax u qabanayso, magaalada Nairobi tacliimteeda ha la tayeeyo. Waxaan ognahay hal daalibilcilmi ah, 10 nin oo daalibilcilmi ah oo magaalada Nairobi caawa intay toos uga takharujeen caalamulislaami wax baraysa, fanni walba baraysa, ma jiraa la odhan karaa. Ninkii arrinkaa ataxaddaa waan kula toodhoonayaa, ninkii arrinkaa dood ka qaba ha xaqiijiya masaajideenna. Bal sheekha Sheekh Hebel la yidhaahdo ee intuu Nairobi wax ku bartay Sheekh Umal iyo ay wax bareen gruubkiisi iyo tiimkiisu ha la keeno, bilaahi calaykum, lasoo heli maayo. Kol haddayna saasi jirin, ummadda Ilaahay tacliimteedii ogol yahay ee ikhlaasku ka muuqdo ee la daalaadhacaysa ummaddii inay wax bartaan, ay kumanyaal sheekhol walba inoo soo saaraan, haddana in iyagii waxa weeye waxba loo arki waayo. Hadda qadiyadan oo kale waxay ku timid waxa weeyaan yacni dad la caburiyey oo la rabo yacni markaa waxa weeye in fikir ayna rabin laga gado. Laa ikraha fi diini buu Ilaahay leeyahay. Yaa waxaa la leeyahay maxaad u hadasheen, maxaad u murmaysaan, maxaad suuqa odhanaysaan? Dadka haddii dood cilmiyeed lala gelayo ha lala galo, haddii waxa weeye dhaqaale loo hayo ha loo geeyo, haddii la rabo in la mideeyo ha la mideeyo. Laakiin wax maala yacni walaalayaal in lagula wareegsado horeyna loogu fashilmay. Ilaa waxaan xusuustaa 91-kii wixii ka dambeeyey, mar walba ururadu waxay isku dayi jireen iyo wadaadada hogaamiyeyaasha u ah inay si xawli leh oo baaxad leh ay waddankaa ku tagaan oo nahdaa ay ku qabsadaan. Waxna qabqabta noocaa kama suurtageli jirin. Walaalnimo wuxuu yidhi Wiilwaal, rag waan waday waan waday, hooyadiina u jibiye, walaalow wuxuu ku dhaamay waan waaye. War dadka walaalow iyo islaamnimo iyo jireexa loola tago, waa taas baan leeyahay. Ta kale oo ugu dambayso hadalkayga kusoo gabagabaynayo, reer Doollo iyo shacabka meeshaa ku dhaqan waxaan leeyahay isku tashada. Idinka wax isu kiin dhaama, idinka dhexdiinna wax isaga kiin jilicsan, wax idiin soo wada wallaahi inuusan jirin, wax idinku maqan oo lilaahinimo idinku maqanna ma jiro. Waxa weeye dana gooni ah baa laydinka leeyahay. Warnimayahow, dunyadiinnu ha idin deeqdo, dalkiinnu ha idin deeqdo, diintiinnu ha idin deeqdo, waxa weeye shakhsiyadiinna iyo wada dhalashadiisuna ha idin xidhiidho, aa idhaahdee ha idin deeqdo. Wadaadada idin imanaya waddanka way u dhasheen, way idinla leeyihiin. Hadday yimaadaan si asluub ah oo riximnimo ah ku soo dhoweeya, kuna soo dhowaada dhaha. Laakiin qayb idinka idinka mid a inay intay la saftaan idinka idinku kala jabiyaan, dhibaato inteeda leeg weeyaan. Waxaana leeyahay kelmadayda ugu dambaysa, meel la joogaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga dhowrsado oo ummadda ha loo turo. Wabillahi towfiiq.
Way sheekh, waa mahadsan tahay. Arrinta aad ka hadlayso waxaan qiyaasayaa waa arrinta tuulada Qoriile ee gobolka Doollo ka dhacday ama deegaanadaasi degmada Danood. Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Xasan Ashkir ayay ahaayeen labada wadaad ee meesha socotay. Sheekada sida aan annaga ku maqalay waxaa weeye in su-aalo la weydiiyey culimada, kadibna su-aalihii markay ka jawaabeen iyagu ay su-aal weydiiyeen culimadii kale su-aasha weydiinaysay dhinaca ahlu sunnaha, kadibna su-aashii iyagoon ka jawaabin ay dagaal iyo fowdo bilaabeen.
In si caadiya loo doodo oo wax laysu weydiiyo oo wixii diini ee markaasi shaki ku jira si caadiya laysaga jaahil bixiyo, maxaa dhiboo ku jaban, Sheekh Jamaalow?
Nuurow, su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah. Horta su-aasha waxaa fiican wixii meesha ka jira in laga run sheegaa fiican. Wadaadadu meesha way tageen, abaabul bay sameeyeenoo waxay la kulmeen dadad iyagu ay dirsadeen oo meelaha u joogay bay la kulmeen, muxaadarooyin bay iclaamiyeen. Culimmadii kale ee iyaga waddanka uga sii horreysay baa waxay codsadeen: walaalayaal, aan kulanno, aan muxuu ahaaye kulan diimeed weliba aan ku midaysannahay. Xataa niqaash iyo dood culimmadu mayna codsanin. Markaa kabacdi wadaadadii codsigii noocaas ahaa waxaa loo bedelay inay wadaaddo duulimaad ay yihiin, dood u socdaan. Runtii ahaan xaqiiqadana ma jirinoo dadku wuu bislaado, hadda qajajacda noocaasa maba ayna culimmadaasi diyaar u ahayn. Kabacdi waxa weeyaan su-aalaad kol haddii mawduucii iyagu ay xaggooda ka bedeleen ay dhaheen niman duulimaadaad tihiin, annaguna difaac baan gelaynaa. Waana sida hadda Sheekh Maxamed Cabdi Umar hadalkiisa ka muuqata, idinku dee rag duulimaadaad u ekaydeen, dee annaguna difaac baan gallay. Saasoo hadalka sheekha yaa ku jirta. Marka markii ay culimmadii meeshii timid ee la rabay si khiyaarnimo in loo wada hadalo, iyo iyagu waxay u bedeleen nooc mujaadala oo muxuu ahaa murana oo waxa weeyaan su-aashaa sheeg, su-aashaa sheeg, su-aashaa sheeg, sidii qaabka dariiqa ahlucilmiga, waddada ahlucilmiga ka baxsan. Saas awgeed marka culimmadii meesha timid iyo kuwii sii joogay waxay ku go-aan qaateen hadday iyaga ka suurtagelayso dood cilmi ah iyo niqaash cilmi ah oo waxa weeye isweydaarsi ah in ay ka galaan. Runtii ahaana mayna ka suurtagelin xaggooda, oo wadaadkan Sheekh Umalihii iyo tiimkii la socday arrinkii waxay u bedeleen wadaadkii inuu hadlo uun bas ah, suu doonana u jawaabo, codkiisiina la soo qaado, isagoo le la iima jawaabayana la keeno, sidaa un deedna halkaa dhinacun doodu ay ka rarnaato oo deedna sidaa dadkii waxa weeye loogu sawiro. Mase ahayn xaqiiqada meesha taallaye. Wadaadadii qanaca u socday lama qancinin, doodiina looma fasixin, maxaa weeye si kalena inay u midoobaan oo xal kale la keenana looma ogolaanin. Marka taas waa saas weeyaan.
Geesta kale, Sheekh Maxamed Cabdi Umal 40 sano ka hor buu Doollo ka tegey isagoo wiil yar suu sheegay. Sheekh Xasan Ashkir waxaa laga yaabaa inuu kaba sii horreeyey. Deegaanka waa deegaankoodii, laakiin hadda marti bay ahaayeen oo rag waddan kale kasoo safray bay ahaayeen. In si caadiya loo soo dhaweeyo oo wixii su-aala diiniya la qabo xilli gaara la isballansado, laakiin culimada martiqaad iyo soo dhaweyn loo sameeyo, soo kama wanaagsanayn inuu buuq iyo maaragtay su-aalo la isku taagtaaga yimaado?
Horta Nurow, nabigu wixii bashira walaa tunafira, war dadka u bishaareeyo ha kala caydhinina. Marti haddaad tahay meelo dhowrdhowrow lama noqday Soomaalida ku mahmaahan. Ninka martida ah asaga waxaa laga doonayaa si wiqaar oo deganaansho ah oo akhlaaqa oo culimonimo ah oo alla kacabsi ah inuu bulshada ugu yimaado. Si gacma gacmayn ahoo gruubkaygii awey iyo dadkii meesha ila sii joogay aan la saftay iyo taymkaygii ilaa Nairobi isku xidhnaa iyo muxuu aha dhaqaalahaygii iyo howlahaygii jaahi meesha aan ku lahaa baan ka cidgelayaa haddii ay tahay, dee wadajirka kolkuu qofku asagu waxa weeye u socdo, runtii ahaan waxa weeye waa lagu soo dhoweyn, waa lala qaadan, waa lagu qanci. Laakiin waxaan leeyahay iyagaa bilaabaya dhaqdhaqaaqa. Weliba hadda waxaan filayaa waxani waa uun nooca burin ku yimide. Intaas oo jeer buu Sheekh Maxamed meesha tegay, taqriiban ilaa lix socdaal buu hadda meeshaa tegay sheekhu. Markuu tegeyna waxaan filayaa tiimkiisii mooye culimo kaluu sheekhaasi la kulmay oo xataa loogu yeedhay oo ay ka wada hadleen, yacni markaa sidii ummadda loo tawjiihin lahaa ma jirto. Saas awgeed marka waxaan leeyahay, haa, ninka martida waa la ixtiraami, laakiin ninka martidu inuu fawdo la tago yaa dhibaato ah.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyn, meesha markay muran ka dhacay rasaas baa ka dhacdaa la yidhi, maxaad xog nagala wadaagi kartaa meesha wixii ka dhacay?
Meesha anigaba dee runtii aan xogtu waxay uun igu tahay ishaacaad iyo soo gaaritaan. Meesha dadna wuu ku dhaawacmay, weliba kolka hore dad baa ku dhintay, saasaa soo gaadhay aniga. Laakiin xaqiiqatan dad unbaa ku dhaawacmo, ilaa baa hadda dhibana u ah. Anoo runtii aan fursaddan ka faa'iidaysanayna waxaan leeyahay dadkaana Allah caafiyo, waana ka tacsiyeynayaa dadkii hawshaa sababka u ahaana. Ilaahay subxaanahu watacaala bay dee iyaga ka xisaabtamayaan. Laakiin ummadda waxaan leeyahay kuwii meesha tegay ee wadaadada ahaa iyo kuwii sii joogaba, war ummadda madnimo waxu dhaanta male, ha la mideeyo, hana lagu baraarugsanaado. Ummadda yaan la khayaamine, wixii meesha jira iyo ha laga run sheego.
Caqliga Ilaahay wuu kaagala xisaabtami, cilmigana Alla wuu kaagala xisaabtami. Ummadda si daacadnimaha loogu adeego.
Aad baa umahadsantahay, sheekh.
Idinkaa mudan, baaraka Allahu fiikum.